Salaam koobidda filimada. Filimkeena ayaa ku bilaabanayo Solomon oo xaflad ka tumayo muusig. Isaga waa violoniste. Xafladda kadib markuu guriga imaado ayay xaaskiisa u sheegaysaa inay isbuuca soo socdo New York u aadi doonto shaqo. Isaga ma rabo inay baxdo, balse waxay ku dhahee keliya waa shaqo 3 isbuuc, mana kusoo daahayo. Subaxigo ayuuna sagootina xaaskiisa iyo carruurtooda, wuxuuna soo aadaa saaxiibkiisa Moon oo ay ballansanaayeen. Waxaa la baraa laba nin, Brown iyo Hamilton, oo raadinayo nin violiniste ah oo kooxdooda la shaqeeya. Kooxda waxay ka dhisan tahay magaalada Washington, wuxuuna ku shaqayn doonaa $1 maalin kasta. Xilligaas $1 100 ayuu la qiimo ahaa. Solomon wuxuu la dhacaa dalabka ay raggan usoo bandhigeen, mana ka labalabeynayo, hore ayuuna ka aqbalaa. Waxayna ku heshiinayaan inuu 2 isbuuc u shaqeeyo. Washington markay imaadaan habeenkaas, maqaayad five star ayaa casho loo geynaa Solomon. Wax walbo si wanaagsan ayay u socdaan. Solomonna farxad darteed ayuu qamri la cabaa. Markuu sarqaamo ayay geenayaan qolkiisa. Si la yaab leh wuxuu kusoo kacaa isagoo gacmaha iyo lugaha ka jeebadaysan. Wuu la amakaagaa waxa meesha ka socdo. Laba nin ayaa u imaanayso. "Aniga addoon miya?" ayuu ku dhahaa, laakiin ma aaminayaan, waayo wax caddeena ma haysto. Wuxuu dhahaa, "Aniga New York ayaan ka imaaday," laakiin nimanka ma aaminayaan, wayna garaacayaan. Wuxuu ogaanaa in Brown iyo Hamilton ay ahaayeen rag dadka afduubto, kadibna addoon ahaan u iibiyo. Subax xigay qol ay dad kaloo iyagana lasoo afduubtay ku jiraan ayaa la geynaa. Solomon nimankii kale ayuu ku dhahaa, "Waa inaan raadinaa qof aan dhibkeena kala hadalno," balse waxay u sheegaan intaas aysan macquul ahayn, maadaama loo sii gudbin rabo xarun dadka la addoonsada la geeyo. Islamarkaas habeeney lagu magacaabo Eliza ayaa dib ula midoobeysa carruurteeda oo iyagana lasoo afduubtay. Habeenkaas dhammaantood waxaa lagu dhoofinaa markab si loo geeyo gobolka dadka lagu addoonsado. Markabka gudihiisa Solomon wuxuu arkaa sida arxandarada ee dadka loola dhaqmayo. Yar lagu magacaabo Clement oo markabka la saarna ayaa kula talinayo inuusan sheegin inuu wax aqrin karo waxna qori karo, haddii kale uusan ka badbaadi doonin raggan wuxuushta ah. Xilli dambe habeenkaas rag ayaa usoo galayo, waxayna isku dayaan inay Aleza ka kaxaystaan, balse yarkii ayaa isku dayayo inuu ka difaaco, laakiin way dilayaan, meydkiisana badda ayay ku tuurayaan. Clement wuxuu dhahaa, "Ninkaas dhintay ayaa naga nasiib fiican, wuxuu ogyahay nolosha wuxuusnimo ee loo wado." Maalinta xigtay markabka wuxuu kusoo xiranaa dekada. Islamarkaas Clement kafiilkiis ayaa meesha joogay, sidaas ayana lagu damiinana. Intooda kale iyagoo gacmaha iyo lugaha ka jeebadaysan ayaa suuqa sida ariga beec loogu raadina. Nin lagu magacaabo Freeman ayaa u imaanayo, wuxuuna rabaa inuu suuq geeyo, laakiin Solomon uma jawaabayo. Kadibna dharbaaxsho ayaa lagu dhufanaa, magac cusubna wuu ula baxaa oo Baaled ayaa loogu yeeraa Solomon. Waxaa imaanayo nin lagu magacaabo Ford, wuxuuna rabaa inuu iibsado Aleza. Iyadana waxay dhehe, "Walaalow, anigii carruurteeda hana kala reebin ee hal marna wada iibso." Ford naxariis ayaa galayso, wuxuuna isku dayaa inuu iyadii carruurteeda isku iibsado, laakiin Freeman ayaa ka diidayo. Sidaas ayaana keligeed lagu wadanaa. Sidoo kale Solomon ayuu horey usoo gatay. Aleza way iska oonaysaa oo carruurteeda waa laga fogeeyey. Waxaa lagu daraa rag kaloo iyagana u shaqeeyo Ford. Ka hor intay shaqada bilaabin ayuu Ford u sharxaa sida ay u shaqaynayaan. Sidoo kale wuxuu baraa nin lagu magacaabo Jeben, kaas oo kormeeri doona shaqadooda. Sidoo kale wuxuu dhahaa qofkii isku dayo inuu baxsado wuxuu la kulmi doonaa ciqaab xun. Shaqada ayna hore ka galayaan. Shaqada kadib ayuu mar kale u khudbadanayaa Ford. Solomon wuxuu usoo jeedinaa fikrad ay kusoo qaadaan geedaha ay jareen. Xarfaan lagu magacaabo Tibis ayaa ku qoslayo, laakiin Ford wuu ku raacaa fikirkaas. Solomon fikraddii ayuu u gudagalaa oo geedaha ayuu si fudud gedii kale ku geynaa. Fordna wuu ku riyaaqaa, laakiin Tibis wuu ka hanaaqsan yahay. Ford wuxuu Solomon siinaa violin isagoo ugu mahadcelinayo shaqada wanaagsan ee uu qabtay. Solomon wuxuu arkaa Aleza oo ooynayso, kuna eedeynayso isaga inuu Ford qof u dhowe iska dhigayo. Solomon wuxuu dhahaa, "Waxaan rabaa inaan sameeyo wax kasta oo aan Ford ugu sheegi karo inaan ahay qof dulman." Iyadana waxay dhahdaa, "Wakhtiga la isaga dhumine ee Ford waxuma dhaamo kuwa kale ee wax addoonsada." Maalinta xigtay Solomon oo guri dhisayo ayuu Ford u imaana, wuxuuna ku dhahaa, "Si khaldan ayaad wax u samaynaysaa ee sida saxda u samee." Haraanti ayuuna ku dhufana, wuuna ka tagaa. Maalinta xigtay ayuu sida shalay lagu amray u sameynaa guriga, laakiin haddana markaan waxaa kasoo horjeeda Tibis, kuna dhahayo, "Si khaldan ayaad wax u samaynaysaa." Solomon oo isdifaacayo ayaa ku dhahayo, "Ford ayaa sidaas igu amray." Tibis ayaa isku dayayo inuu shaambuu ku garaaco, balse Solomon wuu isdifaacaa, wuuna iska celinaa oo isaga ayuu shaambuugkii ku garaacaa ilaa Jabeen uu kala celiyo. Tibis waa kuu soo noqonaya intuu dhaho ayuu baxaa. Jabeen wuxuu Solomon kula talina inuusan baxsanin, haddii kale uu dhibka kusii badanayo. Solomon meeshuu iska fariisana. Isla markii waxaa imaanaya Tibis, saaxiibadiis ayuu horey usoo watay. Solomon ayna jirdilayaan, xitaa xarig ayay qoorta intay u xiraan ayay geed kasoo laalaadinayaan iyagoo nafta dhaafin raba ayuu Jabeen kasoo gaaraa. "Daaya, haddii kale xabad ayaan beerka idinka gelina," ayuu ugu cagjuglaynayaa, wayna baxayaan, laakiin waxay ka tagayaan isagoo weli geed kasoo laalaado. Xoogaho kadib waxaa imaanaya Ford, misna xarigga kasoo furayo. Ford wuxuu dhahaa, "Waxaan ku wareejinaa nin lagu magacaabo Abis, haddii kale waxaa macquul noqonayso inuu Tubis ku dilo." Laakiin Solomon wuxuu ku doodaa inuu xorriyad rabo, New Yorkna uu ka imaaday. Ford warkaas kuma socdo, wuxuuna rabaa inuu Solomon isaga bixiyo deen uu Abis ku lahaa. Maalinta xigtay Solomon waxaa la geynaa Abis xaruntiisa. Intaa kadib Abis shaqaalahan cusub ayuu u sharxaa sharciyadiisa iyo sida naxariis darada uu ciqaabo qofkii amaradiisa raaci waayo. Maalintii oo dhan beerta ayay ka shaqaynayaan. Shaqada kadib ayuu go'aaminaa qof zaa'id u shaqeeyey maalinkaas. Waxaana loo sheegaa in gabar lagu magacaabo Batsi ay zaa'id u shaqaysay, wuuna ugu mahadcelinaa. Laakiin shaqaale kale oo uu qayb ka yahay Solomon oo shaqo yar qabtay maalinkaas ayaa la garaacaa. Xaaska Abis waxay ka maseertaa Batsi sida uu ninkeeda u ammaano, mana rabto inuu ninkeeda gabar.
Ay addoonsadaan uu ammaano. Habeenkaas Abis wuxuu shaqaalaha ku dhahaa, "Ii dheela." Solomon violinka ayuu garaacaa. Si la yaab leh, xaaska Abis waxay dhalo madaxa ugu dhufanaysaa Baatsi. Abisna wuu ka hanaaqa ficilkaas samaysay. Ayadana waxay ku dhaheen, "Naagtan waa in meel kale loo bedelaa, halkan lama joogayso, haddii kale anigaa baxaya camal." Isna wuxuu ugu jawaabaa, "Taas ma samayn karo, waayo Baatsi waxay ka mid tahay shaqaalahayga ugu fiican." Subax xigay, Solomon xaaskiisa Abis ayaa warqad u dhiibayso, "Alaabtan meel iga qaad camal." Waxay weydiinaya inuu wax akhrin karo, isna been ayuu u sheegaa. "Maya," ayuu ku dhahaa, waayo haddii kale in la dilo ayuu ku mutaysan karaa. Solomon inuu baxsado ayuu isku dayaa, laakiin wuxuu dhexda u galaa nin daldalaya shaqaalihiisa. Cabsi ayaa galaysa, wuuna iska soo noqonaa intuu hore u soo qaado alaabtii xaaska Abis u dirstay. Solomon waxaa loo soo diraa guriga nin lagu magacaabo Shaw oo guursaday naag addoon u ahaan jirtay si uu Baatsi halkaas ugu soo wado. Solomon waa la soo dhaweynaa. Xaaska Shaw waxay Baatsi kula talinaysaa inay mar walba u hoggaansanaato amarada booskeeda, waayo waxay u horseedi kartaa inay meel fiican ku dambayso. Markay dib usoo noqdaan ayuu Solomon ku dhahaa Baatsi, "Ordoo qolkaada ku dhuumo," waayo markaas Abis oo hanaaqsan ayaa buursanayo Solomon isagoo ciqaabiro ayay xaaskiisa kusoo baxay, kadibna wuu iska daynaa. Habeenkaas Solomon wuxuu arkaa Abis oo guriga kala baxayo Baatsi, laakiin waxa uma dhihi karo. Subax xigay, warqad uu meel ku qarsanaa Solomon waxa u imaanayso Baatsi. Waxay ka codsanay inuu nafta dhaafiyo, waayo waxay dhibsatay sida uu Abis ula dhaqmo. Isna wuxuu ku dhahaa, "Taas ma samayn karo oo nafta kuma dhaafin karo." Maalmo kadib beerta Abis cayayaan ayaa ku dhalanayo, wuxuuna go'aansanaa inuu dhammaan shaqaalaha marka laga reebo Baatsi uu geeyo beer kale uu leeyahay nin lagu magacaabo Tana. Sida shaqada ay u qaban lahaayeen ayaa la tusinaa. Tana waxaa soo jiidanayo sida uu Solomon u shaqaynayo, si qaas ayuuna ula kulmaa, wuxuuna mahadcelin ugu dhigaa inuu ka qaybgeliyo xaflad violin uu halkaas ka garaaco. Maalmo kadib waxay dib ugu soo noqonayaan xarunta Abis. Abisna wuxuu dhahaa, "Si kasta uu Tana kuugu wanaagsanaa, waxaad dib ugu soo noqotay xarunteeda." Solomon wuxuu arkaa Baatsi isheeda oo gaduud ah, wuxuuna ogaanaa in si xun loo jirdilay intay maqnaayeen. Maalinta xigtay shaqaalaha waxaa kusoo biiraya nin lagu magacaabo Amisbi. Maalinkaas warbixinta shaqaalaha aan si fiican u shaqaynin ayaa loo sheegaa Abis. Ambisi si fiican uma shaqaynin, laakiin lama ciqaabayo maadaama uu caddaan yahay. Shaqaalaha intooda kale ee madowga ah ayaana la ciqaabaa. Ambisi ayaa dhaawac ka dhayaya habeenkaas. Solomon wuxuu weydiinaa, "Sidee adigoo caddaan ah ugu shaqaynaya beertan?" Kadib ayuu taariikhdiisa ugu sheekeynaa. Ambisi beer ayuu kormeere ka ahaan jiray, laakiin shaqadaas wuu waayey kadib markii la ogaaday inuu u naxariisanayo dad kala addoonsanayo. Solomon wuxuu dareemaa inuu Ambisi daacad yahay, wuxuuna ka codsanaa inuu warqad u qoray saaxiibkiisa si halkaas loogu badbaadiyo. Ambisi wuxuu dhahaa, "Waan ku caawinaa." Solomon warqad ayuu qoraa. Isla habeenkaas Abis ayaa u imaanayo, wuxuuna soo ogaaday in Solomon uu qorsheynayo inuu warqad diro. Solomon wuu beenina, wuxuu dhahaa Ambisi waa beentiisa, wuxuuna rabaa inuu beertan kormeere ka noqdo. Sidoo kale wuxuu dhahaa, "Sideen warqad ku qoraa oo warqadaha mawan oo la ogolo? Anna wax akhris ma aqaano." Nasiib wanaag Abis wuu aamina, wuuna ka tagaa. Solomon warqadii ayuu gubaa si aan loogu qaban. Maalin iyadoo shaqada lagu jiro ayuu nin shaqaalaha ka mid ah istaaga ka dhacaa, kadibna wuu dhimana. Waxay ku dhex duugayaan meydka beerta dhexdeeda. Beerta waxaa kusoo biiray shaqaale kale oo caddaan oo lagu magacaabo Baas. Abisna, "Soo baxan caweyna," ayuu ku dhahaa, laakiin Baas wuu ka diidaa, waayo wuxuu qabaa in dadka madowga ay la xuquuq yihiin. Sidoo kale wuxuu qabaa in maalinle dadkan la addoonsanayo ay heli doonaan xuquuqdooda, laakiin Abis kuma raacsano. Abis wuxuu dareemaa in Baatsi aysan joogin. Kadib shaqaalaha ayuu ku qaylina. Xoogaho kadib way imaanaya iyadoo ku qaylina, laakiin waxay ku dooday inay guriga Show saabuun ay ku qubaysta ka doonatay, maadaama isaga xaaskiisa ay u diiday saabuun. Abis ma aaminayo. Kadib shaambuug intuu u dhiibo Solomon ayuu ku dhahaa, "Garaac." Solomon isagoo ka xun ayaa garaacayo. Xaaskiisa ayaa ku dhehayso, "Si fiican uma garaacayo," isagana ka qaadayo, si xasidnimo ayuuna u garaacaa. Solomon aad ayuu u hanaaqaa, khaasatan markuu arko dhaawaca Baatsi jirkeeda ku yaalo. Maalinta xigtay xilliga shaqada ayuu Solomon weydiinaa Baas meesha uu ka imaaday. Isna wuxuu ugu jawaabaa, "Kanada ayaan ka imid." Solomon wuxuu dhahaa, "Mar ayaan Kanada tagay." Baas wuu la yaabaa in qof la addoonsado oo ilaa halkaas tagay. Baas wuxuu u ballan qaadaa inuu sirtiisa qofna la wadaagaynin. Kadib Solomon wuxuu ugu sheekeeyaa qisadiisa iyo siduu halkan ku imaaday. Wuxuu ka codsanaa inuu saaxiibkiisa ku wargeliyo si ay ugu badbaadiyaan noloshan. Baas aad ayuu u khiiranaa markuu maqlo sheekada Solomon, wuxuuna dhahaa, "Inkastoo ay adag tahay, haddana waan isku dayayaa." Maalin iyagoo shaqaynayo ayay imaanayaan niman. Waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Patrick, kaas oo Solomon aqoonsanayo. Kadibna intuu ku cararo ayuu laabta gelina isagoo ilmeynayo. Abis inuu celiyo ayuu isku dayaa, laakiin waxaa lagu dhahaa, "Maxkamad ayaan kula koraynaa, waayo waxaad addoonsanaysay qof xor ah." Dood dheer lama galayo, wuuna fasaxaa. Solomon intuu bixin ayuu laabta gelinaa Batsi. Kadib ayuu raacaa Patrick iyo raggii kale. Solomon markuu dib ugu noqdo gurigiisa ayuu arkaa ciyaalkiisa oo weynaaday, maadaama uu sannado badan ka maqnaa. Xaaskiisa nin kale ayay guurstay, canug ayayna u dhashay oo isaga ayaa loogu magacdaray. Solomon wuu iska ilmeyna, ilaan maadaama uu sannado maqnaa geeri ayaa lagu xisaabiyey. Wuu ka raaligelinaa inuu ka tagay, balse xaaskiisa waxay ku dhahaysaa, "Qalad kuma lihid wax walba oo dhacay." Filimka waxaa lagu magacaabaa To All of Us Is Love. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Koobidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.